Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walba aad joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa buuqa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Meeshaas iyada ah laxan haddaan saarno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaasha ayaa la dalbaday, sida aan xalay tole life idinkugu sheegay, in baarlamanka ay hor yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaaliya hadda dooda way socotaa oo wasiirka gaashaandhigga ayuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin macno wuxuu la soo diray maaweelin iyo iska daba wareeg quseeya heshiis 2014-kii Xasan Sheekh markuu joogay Bariga Africa uu la galay waddamadaasi oo la yidhi ciidamada heeganka Bariga Africa ayaa la dhisayaa, Soomaaliyana 4% ayay bajetka wax ka dhiibanaysaa oo hal horin ayaa meeshaasi ciidamada lagu biirinayaa la yidhi. Qarashka ku baxayana ilaa iyo hadda Soomaaliya inta lagu leeyahay ururka ay ku biireen uu yahay lacag ku dhow 1,700,000, hal dollarna aysan iska dhiibin ayaa meesha lala yimaaday. Su-aalaha laga weydiiyey waxaa lagu yidhi heshiiskan ma hadda ayaa la ansixinayaa mise horey buu u shaqaynaya? Wasiir gaashaandhigga wuxuu yidhi, Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle, heshiiska macnihii uuna dhaqan galay, haddana in la dhaqan geliyaa la rabaa. Sidee isu qabataa baa la yidhi heshiiskan hadda noo ansixiya baarlamaanow inaadna tirahdaan horeyna waan ugu adeeganaynay, haddaaba ku adeeganayseen maxaa nooga baahan tihiin? Haddiiba macnihi ilan wixii baarlaman hadduu qalinka ku duugo markaas kadib uu dhaqan galay soomaan, haddiiba macnihii uu idiin shaqaynayay maxaad annaga hadda nooga baahan tihiin? Waa heshiis khiyaano ku dhisan, maaweelo ku dhisan. Soomaaliya waxay dhaheen xildhibaanada, annagaa teeni qaadi weynay, timirtii horaaba dab loo waayay, ciidamadii Soomaaliya mushaar loo la'yahay, raashin loo la'yahay, saraakiishiibaa hadda tahriibaysa oo rabta inay dalka ka tahriibaan, halka markii Farmaajo uu joogay macnihii gabdhaha xataa isku dilaayeen guurkooda ciidamada Gorgor iyo Haramacad dablayaashooda. Marka annagiiaba teeni u yaaban, dhaqaalo daraan haysa, adigiyaa dhahaya daruufaana haysata. Wasiirka gaashaandhigow, sidaasaan u dhiib weyna dhaqaalaha, adigiyaa afkaaga ka dhahaya. Haddana waxaad leedahay ma arkaysa macnihi muhiim buu noo yahay. Muhiimadda uu ku fadhiya maxay tahay? Nadiif maba nihinbe. Doodaasi meel dheer bay maraysaa, xasaasi bay maraysaa. Marka qodobka ugu khatarsan baa wuxuu yahay arrintii kuliyadda Jaalle Siyaad dhiiggeennaa qubtay baa la yidhi. Waa in macnihii arrintaasi aan su-aale ka weydiinaa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi aniga sharcigan wax dhaafsisan ma lay weydiin karo. Fiiriya, xildhibaanadii way soo boodeen, waxay dhaheen war adiga maa go- su-aashii la weydiin karaa baarlamankan haddaa soo geshid saaxiib, su-aashii la rabaa lagu weydiin karaa, ma adaa dhihi kara waxba lagama weydiin kara kuliyad Jaalle Siyaad iyo su-aal ka baxsan, ma adaa dhihi kara? Markii kadib uu soo noqday haddana wuxuu yidhi su-aal kasta diyaaraan u ahay, dadkan dhammaaday ma arkayse 30-kaa wiil ama 40-kaa wiil kuliyadda ku dhammaaday anaa idinkaga xanuun badan, laakiin dagaalaan ku jirnaa, maalin kasta furimaha lagu soo dhaawacmaa, lagu dhintaa. Marka sidaasi awgeed macnihii walaalayaal, maadaama dagaal aan ku jirno mas-uuliyaddeena kama cararayno, laakiin ma arkayse maadaama dagaal aan ku jirno dee wiilal fara badan baa xarumaha ku dhammaada. Jawaabtaasi meesha ma qabataa? War kuliyadda Jaalle Siyaad wixii ka dhacay aan ku warsanno. Maya, dagaalaan ku jirnaa, xarumo kale ay ciidamo badan ku dhammaadaan, maalin walba meydadaan aragnaa, dhalinyaro Soomaaliyeed macnihii dhaawacyaan aragnaa. Marka ma arkayse macnihii munaasib ma ahan. Aadan Madoobaa soo booday. Aadan Madoobe wuxuu yidhi ajandahan ninkan hadda maanta uu keenay wax ka baxsan ma la weydiin karo. Bugtada Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed waay. Aadan Madoobena waa in la dhaafiyaa meesha. Ninka xildhibaanadii doodi lahaa af qabanaya dhacdada ka xanuun badan maanta oo ka saameynta badan Soomaaliya, kuliyadda Jaalle Siyaad dhacdada ka weyn waatay dhacdadii oo baarlamaanka Soomaaliya Macnihii wasiirka gaashaandhigga uu joogo oo la rabay in la weydiiyo ayuu wuxuu yidhi wax kale lama weydiin karaa Aadan Madoobe. So uma jeedid? So uma jeedid dhiiggaaga sida loo duugaayo? Baarlamaankii jiho kalaaba loo qaadayba. Dhaban Cad iyo Cabdiraxmaan Odowaa, qolyihii isbaaraystayaasha ahaa, sharcigan aan dhaqan gelinno, walaalayaalow aan ansixinno, saasay ku waasheen. Qof soo hadal qaadaya kuliyaddii Jaalle Siyaad ma jirin. Maareeyaa soo hadal qaaday. Guddi waxaa jiray oo waxaa la yidhi ayaan dhoweyd baarlamanka waxay dhaheen, guddoomiye, mooshin baan kuu keennay in isla xisaabtan baarlamanka, sharcigiyaa la jebiyaa, xeer hoosaadkiyaa la jebiyaa, isla xisaabtan aan ku shaqayno. Aaway mooshinkii aan kuu dhiibnay? Aadan Madoobe wuxuu yidhi arrintaasi is-afgarad hoose ayaan ka dhamayn aan ku dhammaynay, arrintaasi is-afgarad hoosaan ku dhammaynay. Haddii adiga guddiga aa ku jirtayna ila hadal, haddaadan ku jirinna dee macnihii waxba isweydiin mayno. Ninaa soo booday oo macnihii xildhibaanada ka mid ah, wuxuu yidhi, guddoomiye, guddigii anaa ku jiray, meel aan ku wada hadalnayna ma jiro, meel aan isku afgaranayna ma jiro, saasuu ku yidhi. Baarlamanka hortiisuu ku ceebeeyey Aadan Madoobe inuu beenlow yahay. Marka bugtada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, bugtada ugu weyn ee baarlamaanka Soomaaliya, bugtada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata waa baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamankana ninka baarlamaanka dhuunta ku dhagaaya oo isla xisaabtanka diidan oo ma arkayse baarlamaanka afka qabanaya, shuruucda lagu tumanaya markay ka hadli maagaan mikrofanada ka dansanaya, aadaad u mahadsan tahay warka ugu soo koobaya, buuqa hala yareeyana leeyahay, brotocoolka hala ilaaliyana uu leeyahay, kow Aadan Madoobe waay. Sababtay tahay wasiirka gaashaandhigga gudaha baarlamanka markuu yimaado, dee wasiirka baarlamanka ka weyn, suu ku dhihi karaa Aadan Madoobe wasiirkan ajandahan buuggan uu 2014-kii sharci macnihii la qoray, heshiis la galay ayaa macnihii wasiir gaashaandhigga uu keenay, kaa keliya waxaa laga weydiiyo kulaha. War dhacdadii kuliyadda Jaalle Siyaad, jebinta xeer hoosaadka baarlamaankan lagu tumanayo sharciyada, arbaa wax laga weydiin karaa? Maya. Haddii la rabo mar kale aan u ballamaynaa. Mar kale waa goormee? Hadday taagan tahay. Yacni daraad waxaa la dhisay guddi, mooshin baa la keenay, ilaa hadda la iskama warsanin isla xisaabtankaa. Dhacdadana sidii baa laga dhigaa soomaan, mar kale aan kulanno, mar kale, mar kale, mar kale. Marka meeshaasi shimbiriyaalow heesa, ciyaal weero, ciyaal shineemo, ciyaal ma arkayse faay Cali ayaa baarlamaan u matelay Soomaaliya. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, maxaa looga baahan yahay ciidamada heeganka Bariga Africa in lagu biiro? Maxaa maanta looga baahan yahay 100 askari Soomaaliya in lagu biiriyo? Maxay macnoo keenaysaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaasi lagu maaweelinayo, kaamirooyinka loo furaayo, macnihii Bariga Africa ciidamada heegankan 100 askari ku darsanay, heshiis 2014-kii Kenya iyo wadamadaasi macnihii Xasan Sheikh uu la galay, Bariga Africa community aan nahay meesha uu la taagan yahay, maxaa heshiiskaasi annaga maxaa dana noogu jira? Askarteena dhaqaale looma hayo, dhiigoodaa qubanaya. Fiiri, askartii dhiigoodii qubtay, wasiirkii gaashaandhigga hadduu hor yimaaday maxaa loo weydiin waayey? Wasiirkii gaashaandhiggana wuxuu yidhi ma la ii warsan kara dhacdadaasi. Aada u gariiray, weliba aada u gariiray. Mar labaadaa la wacay, xildhibaanada way ku adkeeyeen, war annaga hana maaweelinina, wiilashaynaa baaba'ay, kuliyadda Jaalle Siyaad ay ku baaba'een, jawaab cad baan rabnaa. Maya, Aadan Madooba wuxuu leeyahy ma la weydiin karo. Wixii kaaga sii daran, baarlamaankan inuusan baarlamaan Soomaaliyeed ahayn waxaad ku fahmi kartaa mid kastoo istaaga wuxuu leeyahay waxaan second garaynayaa, waxaan second garaynayaa. Waa meeshii macnihii ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo diin iyo af loogu ilaalin lahaa. Ha macnihii point of order, point of order baan ku socdaa. Ma afkeennaa? War dadku miyaynan Soomaali ahayn? Baarlamaanada adduunka af qalaad waa ka mamnuuc dastuuriyan, af qalaad waa ka mamnuuc. Af qalaad haddaad soo qaadatidna af Soomaali baad afka waddankaasaad ku turjumaysaa. Waa ka mamnuuc af qalaad baarlamaanada adduunka.
Sharciyaa ka yaalla. Marka meeshii la rabay in afkiina ay ilaaliso oo dowladnimada aan ka sugayno, mid walba uu soo istaaga, wuxuu leeyahay waxaan second garaynayaa. Second macnaheedu waa maxay? Second waa macnahe af Ingiriisi waaye. Waxaan labaynayaa, waxaan raacsanayaa. War qofka sooma iyo garaynayaa, garaynayaa waa Soomaali, second waa af Ingiriisi, waa af qalaad. Marka haddii hay-addii sharci dejinta, Ilaahay baa sharci dejiye ah, yacni xildhibaanadii ay soo istaagaan iyo guddoomiyaashii baarlamaanka intay meesha microphone qabsadaan, media oo furan, waxaan second garaynayaa, point of order baan ku siiyey, point of order, aawa af Soomaaligii? Marka dadka wadaniyadda aan ka sugayno, dadka aan ka sugayno macnihii qarannimada, dadka aan ka sugayno cadaalad, dadka aan ka sugayno, warheedhe, Damujadiid hadday wax ku tumato, haddii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, dadka Soomaaliyeed gebigood intuu qaado, lugaha uu qabto, madaxa macnihii uu u geliyo, ma arkayse, foostooyin karkaraayo oo daamur ah, sababteeda baarlamaankaasa iskale. Baarlamaanka cidda waxaanoo dhan fiirsanaysa, cidda ciidamadan fiiri, xarun walba ciidanka lagu laayay, cidda la xisaabtami diiday. War adduunka Paris wiil 18 jir aan gaarin ayaa xabad lagu dhuftay booliis, baabuur istaag intuu yidhi. Way ka shallaayeen Faransiiska oo dhan magaalooyinkooda. Wixii dhacay waa la ogaa, muwaadin iyo dadaan muwaadin ahaynba dukaamadii la gubayay. Dhacda tii ka raacday Faransa ilaa hadda balaayiin dollaraa khasaartay. Intaas oo kun oo askari ayaa macnihii la howlgeliyey. Waa dhaqaale, waa qarash, waa stress, waa la garanaya. Baabuurta la gubay, hantida la gubay, waad ujeedaan. Soomaaliyana shacab iskaba dhaaf, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xarumaha lagu dhameeyey, boqol boqol, kun kun, afar afar boqol, shan shan boqol loo dhameeyey. Baarlamaanka Soomaaliyeed in ay u yeeraan taliyaasha, inay u yeeraan madaxweynaha oo ugu sarreeya taliyaha dalka, macnihii lagama yaabo. Shib shibay shib.